Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba kheyrteeda qiimaha iyo sharafta badanaysa tooska hawada nooga daawanayo. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Fariinta Suxufiga oo toddobaadkiiba saacadahan oo kale aa uga barateen inaad kala socotaan TV-ga qaranka Somaliland. Barnaamijkan oon aalaaba ku wareysano wariyayaasha rugcadaaga ee suxufiyiinta ee tan iyo muddo badanna kasoo shaqeynayay saxaafadaha kala duwan ee ka howlgalgeyga Somaliland ayaa maanta waxaan ku wareysanaynaa inan ka mid ah hablihii haldoorka ahaa saxaafadda, ku dhowaad 30 sanana ka soo shaqeynayay saxaafadda Somaliland. Waa Hoode Axmed Qarbooshe oo barnaamijkeena Fariinta Suxufiga inoogu martiya. Kusoo dhawo Hoodo barnaamijkeena Fariinta Suxufiga oo ah barnaamijkaagii.
Mahadsanid Cabdilaahi, aad baad mahadsan tahay.
Waayahay, Hoode Axmed Qarbooshe in badan ayaa telefishinadii kala duwanaa ee Somaliland ka howlgelayay, kan Somaliland ee aynu maanta labadeenuba ka shaqeyno, Raadiyo Hargeysa oo aad waqtigan xaadirkaa ka shaqeyso oo barnaamijyada iyo wararka iyo xidhiidhinta intaba aad gasho, in badan ayaa muuqaaga taqaana bulshada iyo magacaagaba, in badanina codkaaga ayay taqaanaa. Laakiin waxaynu barnaamijkan ku daahfuri doonaa Hoode Axmed Qarbooshe oo idin hor fadhida taarikh nololeedkeedii, intii ay saxaafadda ka soo shaqaynaysay, doorkii ay saxaafadda kala kulantay ilaa waktigan xaadirka ah ayay Hoodo barnaamijkan idinku qaadaa dhigi doontaa. Hoodo, marka koowaadba Hoodo Axmed Qarbooshe halkeebay ku dhalatay, dugsiga hoose dhexe iyo saraba halkay kaga baxday, kusoo barbaartay? Bal horta ilaa intaa bulshada iyo anigaba nala wadaag.
Cabdilaahi, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Hodo waxay ku dhalatay magaalada Hargeysa 1986-kii. Waxbarashadeeda kala duwanna waxaan kasoo bilaabay isla magaalada Hargeysa, qeybihii kala duwanaya waxbarashada, ilaa haddana waxbarashadii waan ku guda jiraa. Mihnada saxaafadda haddaynu usoo noqonona, Raadiyo Hargeysa waxaan imid bishii May sanadku markuu ahaa 2000 ayaan imi. Waayo badan iyo marxalado fara badan oo kala duwanna waanu soo marnay. Alxamdulilah, maantana halka ugu fiicnaa baan maraynaa.
Waa si wanaagsan. Hoodo, waxaad ka soo shaqaysay telefishino fara badan, idaacadda Raadiyo Hargeysa wareennimo ayaad caan ku noqotay. Bal marka koowaadba goorma ayaad saxaafadda soo gashay, maxaase kugu kalifay inaad weriye noqoto?
Bismillaah, saxaafadda ilaa yaraanteyd baan jeclaa. Jacaylkeedana waxaan kasoo bilaabay idaacadda Raadiyo Hargeysa laftarkeeda oo dhageysigeedu uu ahaa mid aada iigu badan oo aan xiiseyn jiray. Waxaa kale oo iisoo raaci jirtay laanta afka Soomaaliga idaacadda BBC da oon aada u jeclaa barnaamijyada iyo wararka wariyaasha waaweynaa. Waxaan aada u xiiseyn jiray, Allah u naxariistay, Axmed Xasan Cawke, Cabdilaahi Xaaji Aadan Nuxdhuule. Markaa waxaan aada u jeclaa markasta inaan wararka iyo barnaamijyada aan dhegeysto. Marka BBC laga yimaado, inta badan waxaan dhegeysan jiray barnaamijyada Raadiyo Hargeysa. Barnaamijyada Raadiyo Hargeysa marka laga yimaado, waxaan aada u jeclaa oon odhan karaa waxaa sabab u ahayd inaan Raadiyo Hargeysa imaado oon ka howlgalo oo shaqsi aan si gaara u jeclaa ahayd, Allah u naxariistay, Safiya Cali Yuusuf.
Aad iyo aad iyo
Safiya Cali Yuusuf, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye. Waxaan odhan karaa waa qofkii sabab ku ahayd inaan Raadiyo Hargeysa aan imaado.
Ka shaqo gasho.
Ha, had iyo jeer Cabdilaahi ow, awlaadu markay yaryar tahay ee aabbuhu uu guriga yimaado, dee waynu garan karnaayo, dhaqan baynu leenahay oo aabbuhu hadiyad buu keenaa, nacnac baa u yar, qudrad baa, waxbuu ilmaha kaga farxiyaa. Waxaan xasuustaa aabbahay, Allah u naxariistay, Axmed Qarbash oo aada u awlaad jeclaa. Xilligii markuu guriga imanayo amba subaxii markuu sii baxayo, waxaan ku ballansan jiray bayteriga la geliyey rikoorka oo waynu garanaynaayo, dee rikoorkii weynaaba la dhegeysan jiray, xajaar baa la gelin jiray. Waxaan odhan jiray, "Abba, markaad soo socoto afar baytiri amba xajaarihii soo iibi." Waxaan ka warwarsanay inuu bayterigu iga dhaco oo aan warkii Safiya Cali Yuusuf iyo barnaamijyadii aan maanta ay seegaan. Markuu soo galo waxaan ku odhan jiray, "Hadiyad kastuu iyo sida waxay igaga qaalisaneed bayteriga abba maysi daban," odhan jiray. Markaasaan deg deg u gelin jiray. Markaa waxaan cajalad baan gashan jiray. Cajaladda markaan gashado, wargeyskii Jamhuuriya oo aada beriga xasaasi u ahaayo, wararkiisuna ay warar qiimale ahaayeen, ayaanu wax yar isku jirnay xarunta wargeyska, waayo xaafadda shacabkaan deganaa, agagaarka cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysaan deganaa. Marka cisbitaalkana uu ka dambeeyey wargeyska Jamhuuriya. Marka waxaan noqday qof macaamiil la ah wargeyska Jamhuuriya, jaarna la ah. Marka wargeyska Jamhuuriya suxufiyiin waaweyn oo wargeyska Haa, waan tegi jiray.
Kuna xidhan maalin walba akhriyaya.
Waxaa xabad baan lahaa wargeysa. Wargeyska markaan soo qaato gurigaan iman jiray, rikoorkii baan shidi jiray. Rikoorka markaan shidana waxaan isku dayi jiray inaan iska dhigo wariyaasha Raadiyo Hargeysa.
Inaad akhrido rikoorka.
Qol baan hoosta ka xidhaa, kabacdina waxaan dhahdaa: "Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii Raadiyo Hargeysa," anoo iska dhigaya, koobi garaynaya sida wariyaasha waaweyn aan hadeer dhegeysanayaan baan shalay dhegeysanayaan baan daraad dhegeysanaya oo kale. Marka waxaan odhan karaa anoo guriga joogaan saxafi iska noqdayba. Marka maxaan wada xifdiyey? Magacyadii wariyaasha waaweyn. Maxaan xifdiyey? Barnaamijyadii ay qaban jireen. Maxaan xifdiyey? Shiftiyadii xilligay soo geli jireen. Waxaan garan karaa in Sabti uu hebel shaqeeyo, Axadna heblaayo shaqeyso. Jadwalkii baan xifdiyey aan guriga.
Markaa saxaafadda sariirtaadaad ka bilowda odhan kartaa iyo qolkaaga aad hor seexanaysay.
Barta sariir aad aad iyo aad qolkii aan ka bilaabay. Dabeetana waxaan jeclaystay inaan ka mid noqdo. Dabeetna Allah naxariistay hooyadii baan u imid oo in badanna mas'uuliyiinta dowladda hoose Hargeysa ka mid ahay. Waxaan ku uhi: "Hooyo, wasaaradda, maadaama adigu shaqaale dowladeed tahay, wasaaradda cid ma ka garanaysaa? Waxaan doonayaa inaan wariye noqde. Iskuulkiina waan dhiganayaa, moogtahay, oo Faarax Cumaaro baan dhigan jiray. Gelinka dambe maxad la odhan jiray Furqaan." Markaas dabeedna hooye waxay u timi Cali Maxamed Waran Cadde oo wasiirkii warfaafinta xilligaas ahaa.
Xilligaas ah.
Marka waxay ku tiri: "Waxay jeceshahay weriyanimo, ee weriyanimo lama doonayo, iskuulkiiba dhigata, aadna da-deedu way yar tahay, ma tababari kartaa?" Tababar buu dabeetana ii qoray in la tababaro. Marka Cali Maxamed Waran Cadde wuxuu iigu gudbiyey agaasime shaqaalaha xilliga oo Cismaan Maxamed Bulaale la odhan jiray, Cismaan Sawirle ku magac dheera, Allah naxariista, dhawaan buu geeriyooday. Marka Cismaan Sawirna wuxuu ii geeyey Siciid Aadan Ciigo, agaasimihii idaacadda ahaa. Siciid Aadan Ciigo wuxuu iisii gudbiyey Cabdilaahi Jaamac Maxamed oo wada garanayno, suxufi weyn oo Raadiyo Hargeysa dad badanna soo gacan qabtay. Cabdilaahi Jaamac wuxuu ii fadhiisiyey stuudiyaha Raadiyo Hargeysa. Warqad buu soo qaaday, wuxuu ii qoray: "Halkani waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal adeer intaa dhe," buu igu yiri. Deedna albaabku iisii xiray. Warqadii waan saluugaaxa ku qornaa Cabdilaahi, ilaa waxaan ahay qof soo xifdiday waxaan Raadiyo Hargeysa laga leeyahay.
Oo waxaan journaal dhan akhriyey, jamhuuriya akhriyey.
Deedna waxaan idhi waay, waxaan markaan waxaan haystay inuu hawadii igu sii daayay, hawadii inaan ka hadlayaan moodaya. Marka waxaan ku idhi yeeraha waxaan kuu qoray inaan hadal badan idhahdaan doonay, moogta. Deedna waxaan albaabku iisii xidhay, wuxuu yidhi: "Waan kaa duubayaa." Deedna waxaan idhi: "Bismillaahi raxmaani raxiim, kulanti wanaagsan oo wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada idaacadda duhurnimo ee Raadiyo Hargeysa. Magacaygu waa Hooda Axmed Qarboosho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijka Xogogaal." Cabdilaahi wuu soo noqday, wuxuu igu yidhi: "Adeer, waxaasan kumaan qoran, inta yar baan kuu qoray, waxaana dharkeed ka keentay?" Waxaan ku idhi: "Dee inta idaacadda laga idhahdo maan ahayn, waan xifdiyey." Wuu yaabay, wuxuu igu yidhi: "Wariyaa deg deg u noqonaysaa." Dabeetana Cabdilaahi Jaamac wuxuu maalintii dambe wuxuu ii keenay wargeys buu ii soo qaaday. Wuxuu ii keenay, Allah naxariistay, Abdeeq, farsamo yaqaan Abdeeq. Wuxuu yidhi: "Abdeeqow, inantaa ka duub," buu yidhi, "war ka duub maanta."
Waan garanaya.
Deedna Abdeeq bay igu yidhi: "Adeero hee, war baan kaa duubayaa." Waxaan ku yidhi: "Warkii anaa sita, warka maan qorinoo ma sito, laakiin xaggee ku sitaa? Maskaxda."
Maskaxda ku sidata.
Waxaa dhacday markaa madaxweynaheenii, Allahu naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa Yeman looga yeedhay oo lagu yidhi: "Yeman deg deg ugu soo bax." Martiqaad rasmi Yeman ka helay. Warkan 5tii galabnimo shalay baan ka dhageystay BBC da in madaxweyne Cigaal uu safar deg dega ugu baxay dalka Yeman. Warkii aan shalay dhegeystaa maskaxda ku haya Cabdulaaho. Abdeeq, Allah naxariista, waxaan ku anaa war haysta mee buu yidhi, maskaxdaan ku haya baan ku gal buu igu yidhi stuudiya. Stuudiya markaan galay baan idhi, ayuu yidhi, "Soo daa haddaba warkaad hayso." Markaasaan: "Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa safar deg dega waxaa ugu baxay dalka Yeman, isagoo martiqaad rasmiya ka helay dhigiisa Cali Cabdalla Saalax." Abdeeq, Allah naxariisto, uu yaabay, wuxuu yidhi: "Adalkaad ka gato? Shalay baan BBC ka dhageystay baan." Intuu iqabtay Abdeeq ayuu ii geeyay agaasime shaqaalaha. Shaqaaleyntuna aad bay berigaa u adkayd oo dadka si sahlan laguma shaqaaleysiin jirin, waayo dad 3 sano 4 sano joogay baan anba ugu imid ayaan la shaqaaleyn.
Ayaan la shaqaaleynba.
Wuxuu yidhi: "Cismaanow, waxaan kaa codsanaya inanta inaad deg deg u shaqaaleyso," oo broseskii iyo tababarkii wixiiba iyadaa wadatay inay saa u shaqaaleyso.
Wixiiba iyada wadata.
Muddo yar kadib agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafintu, Xasan Cumar Hoore ahaa, waxaan ku guulaystay inuu shaqaaleeyo. Sidii baan la hadda u joogaa.
Si wanaagsan.
Marka waxaan odhan karaa waxay ahayd waxaan guriga kala imid oo dee igu seef garaysnaa.
Kugu sifkrasanaya waxa weeyaan waa ta la yidhahdo qofka hobbigiisa uu ka jiba keenaa.
Aad iyo aad.
Waayahay Hooda, haddaynu halkaas kaga baxno, waxaa soo gashay saxaafadda. Bal waxaa kaloo nawdo markaa halkii koowaad ee aad ka howlgashaa, dee malaa sheekadaasaa la socotaa, waa Radio Hargeysa, goobtii ugu horreysay ee aad kaga shaqa gasho.
Sax, si fiican.
Bal Hooday, waxaad noo dul martaa meerihii ku xigay ee aad TV-ga waxaad ahayd hablihii ugu horreeyey ee TV-ga qaranka Somaliland ka howlgala. Waxaa jirtay waayo badan oo saxaafad soo martay. Bal waayahaagii saxaafadda ee aad goobihii aad bilowga ku haydeen, adigii hablo fara ku tirsoo laba saddex afar ah, bal kuwaana noo dulmar.
Cabdilaahow, afar hablood baabanu haynba.
Wax telefishan Somaliland leedahay soo fadhiista oo ka hadla afar hablood un baaban ahaynba.
Ka hadla. Sax, bilowgaa ku bilowdeen.
Aanu ku bilownayba.
Sax.
Marka waa Shaadiye Maxamed Rooble, wada garanaysaan, wakiilka BBC la dhan qaybta afka Soomaaligana ahayd, iyo Hodan Ibraahim Miigaagad si fiican u garanayso, oo Raadiyo Hargeysana muddo badan barnaamij ka shaqaynaysay, iyo Nafiise Maxamed Xuseen oo hadda Hargeysa ku sugan.
Si fiican. Noqotay. Si fiican. Ka shaqaynaysay. Si fiican.
Dhammaantood aad baan u salaamay. Oo saddexdii hablood ee igala qayb qaatay telefishin iyo anoo afar ku ahaa.
Iyo adigoo ku afra. Sax.
Marka afartaa hablood baanu ahayn. Dee wadanka telefishin qaran muu jirin, dowladduna telefishin may lahayn.
Muu jirin. May lahayn.
Waxaan kasoo bilaabay telefishinkii la odhan jiray Baxsane amba Space Janaanka, markii dambe la baxay.
Aada iyo aad.
Waqtigu waqti adag buu ahaa.
Waynu sugu nimi kaa hordhigis.
Waynu ka wada shaqaynay.
Waynu ka wada shaqaynaa.
Ha, marka waqtigu waqti adag buu, Cabdillahi, saa dareemi karto. Tiknolojiyadan iyo qalabkan cusub ee imika la haysta lama haysan. Cilmi fara badan oo dee imika dee la bartay iyo jaamacado wadanka may jirin, iska yara dee wadankuba iska kakaboohaa.
Si fiican.
Marka Raadiyo Hargeysa anoo joogay 2 bilood baan telefishinka u gudbay.
Si fiican.
Telefishinka markaan u gudbay, waan xasuustaayo 3 habeen anoo jooga. Horta waxaa telefishinkaa sababtiisa lahaa uu geeyey aada ugu mahadnaqayaa walaalkii Axmed Xuseen Warsame.
Aada iyo aad.
Axmed Xuseen Warsame markuu idaacadda iga kaxeeyey, telefishinka i geeyey, 3 habeen kadib warkii telefishinkan akhriyay.
Si fiican.
Kamaradii ugu horreysay aan ku bilaaba war bay ahayd.
Sax.
Warkuna dee warkan imika headline baa la akhriyaa, soo maahayn? Dee imika headline akhriyi jirin, waad garanaysaa.
Waa.
War kombyuutarna muu jirin.
Muu jirin.
Warka waxaa qori jiray Cabdullaahi Qulle, imika uu joogaa waxay Cabdullaahi Qulle qalin buu ku qori jiray warka dee intaa in leega oo dee qofku culayska aanu qaadi karayn ayaa laguu dhibayaa. Dee lifena waa tadaweyadoo dee waynu ku geli jirnay.
Waa
Marka wuu iska dhib badneed wallaahi.
Waa kolba warqad dhigoo mid kala qaad.
Anagoo hawada ku jirna kolba ma digin. Marka telefishinka isagu wuxuu idaacadda kaga duwanaa, telefishin idaacadda waxaan ka bilaabay barnaamij baan ku bilaabay, laakiin telefishinka war baan ku bilaabay.
Si fiican.
Kamaradii ugu horreysay waxaa igu qabtay Maxamed Cabdi Jaamic Xiito, gudoomiyihii hore ee ururka suxufiyiinta ee Solja.
Xiito. Sooja.
Marka wuxuu igu yiri Xiito, waan xasuusta habeenkii, wuxuu igu yiri oo waad yar tahay oo mawriini baad kasoo shaqaysay, idaacaddan jooga intaad joogta intaa oo haddana waxaa lagu moodaa inaad weligaa ma baqbaqas mikrofon shoog ma lihid buu igu yiri. Deedna sidiiba hawada igu sii daayay Xuuti, sidii baan habeenkiina warkii ku galay. Dabeedna markii dambena waati magacii laga bedelay Space Jananka, waa kii la baxay.
Aad iyo aad.
Waataynu iskugu nimi 2002-dii aynu barnaamijyada ku wada qaban jirnay markuu xagga Heraa lahaa.
Si fiican. Aad iyo aad. Waan xasuustaa.
Marka muddo yar kadib waan ka tegey Raadiyo Hargeysa, dib ugu soo laabtay.
Si fiican.
Marka Raadiyo Hargeysa haddaan dib ugu soo laabtay, waxa aanan ilaawi karin marnaba oo wallaahi aan odhan karaa maanta magacaaga waxa kor u qaaday oo aan halkana aada uga salaamayaa adeer Maxamed Xasan Cali Weji.
Si fiican.
Maxamed Xasan Cali Weji wuxuu ahaa barnaamijkii xulashada reediyooga qofkii igu soo shaac saaray.
Si fiican.
Barnaamijka xulashada reediyooga wuxuu ahaa barnaamij maalinta Jimcaha baxa, dadkuna maalinta Jimcaha howl maalmeedkoodii ayay ka nasanayaan. Marka barnaamij dadku ay aada u sugi jireen oo labada duhurnimo bacdalqadada ay dadku aada u xiiseyn jireen buu ahaa. Barnaamijkaasi wuxuu barnaamijyada kale uga duwanaa, Cabdilaahi, wuxuu ahaa barnaamij horta madadaalo. Waxaa kaloo kaga duwanaa barnaamijka dee qof rugcadaas xaafadeedood garanaysa barnaamijka soo diyaarin jiray. Anigu waan la gudbin jiray, maan diyaarin jirin, soo jeediyin baan lahaa. Marka ereyada soo jiidashada leh ama dadku ay jeclaysanayaan ee xulashada leh ee dadka soo jiidan karaa ee kaftanka leh ee qosolka leh ayuu inta badan Weji kusoo dari jiray.
Xulashada. Aad iyo aad.
Taasaa sabab ahayd barnaamijku inuu barnaamijyada kale idaacadda ka baxayay ka caansanaado. Markii dambena Xasan Maxamed Yuusuf ayaa si weyn iisoo gacan qabtay oo aan barnaamijka aan weji ku wareejiyo. Muddooyinkii dambena aan la waday, isaga laftarkiisana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloonan ilaaweyn, Cabdilaahi, shiftigii ugu horreeyey Raadiyo Hargeysa aan hawada soo galo wuxuu ahaa 1-dii duhurnimo.
Soo gala. Sax.
Maalin Sabtii bay ahayd. Qofkii ugu horreeyey ee kursigeedii ii banaysay, mikrofoonka igu soo dhaweysay, Saare Cabdiwahaab ahayd.
Si fiican.
Iyadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Aad iyo aad.
Cabdillahi, waxaan odhan karaa dadkii hore dad jecel oo qofku markuu yar yahay ee gacan qabta oo soo dhaweyn leh bay ahaayeen.
Isku xidhan. Gacan qabta. Aad iyo aad.
Dhammaanna dadkii wanaagsanaa in la soo shaqeeyey, wallaahi wax dhintiyo wax noolba, intii dhimatay Allaha u naxariisto, markasta waan duceeyaa, inta noola waan mahadnaqayaa. Waxay ahayn dad goba oo aad qofku markuu maaragtay waxaan xiiso u hayo, iyaguna awoodooda iyo gacan qabashadooda qayb libaax ka qaata. Marka wallaahi waqti xiise le iyo dad wanaagsan iyo hawl aan odhan karo xiise iyo jacayl baan u hayay ayay ahayd. Dee maantana muddo dheer baaba kasoo wareegtayo, waad arkaysaayo, waxaan ku faraxsanahay inaan weli sii joogo.
Waayahay. Waxaa jirtay Hoodo, saan jeclaa ilaacad kalood ka soo shaqaysay oo aan ahayn Radio Hargeysa.
Oo waktigaasna aada xasaasi u ahayd, dadkana hadalhayn fara badan iyo waxaasi ay jirtay. Bal taana waxoogaa dadweynaha la wadaag.
Cabdullaahi, idaacaddu waxay ahayd idaacaddii la odhan jiray Raadiyo Horyaal.
Aada iyo aad.
Raadiyo Horyaal waxay ahayd idaacad de markaa dowladdii Daahir Yaalaa jirtay oo sharci darre ayay ahayd.
Sharci darro ku ah. Aada iyo aad.
Idaacad la ogolaa may ahayn macnaha.
Aada iyo aad.
Sharci darro dee wixii aan la ogolayn.
Marka xilligan ay Kulmiye lahaayeen.
Xilligaana Kulmiyaa lahaa.
Aynu si bulshada ugu qeexno.
Cabdilaahi, waxay ahayd wallaahi Udub bay haysatay Daahir Yaale, madaxweynaheenii hore.
Dalkana udub baa haysta. Aada iyo aad.
Ilaahay cimriga caafimaadkaba ha u siyaadiyey.
Waan gartay.
Halkan aan joogo Raadiyo Hargeysa, shaqada habeennimaan ku jiray, warkaan akhriyayay.
Waan gartay.
10kii habeennimay ahayd. Waxaa telefoon ii soo diray, Allaha u naxariiste, Maxamed Cismaan Mire Sayid oo dhowaan geeriyooday.
Sayid Dhowaan geeriyadoo Horyaal TV lahaa.
Horyaal TV hab. Sayid waa ninkii aasaasay idaacadda Horyaal. Marka wuxuu igu yidhi, hooda halkeed joogtaa?
Si wanaagsan.
Idaacaddan joogaa buu yidhi. Marka birtan calanka anoo fadhiyo ii yimid. Marka wuxuu igu yidhi, waxaa jirta idaacad saas ahee, haddaynu ka howlgalo ka waran? Waxaan ku yidhi, Sayidow, adu dee wasaaradda warfaafinta kama shaqaysid, dowladda uma shaqaysid, laakiin anu dowladdan u shaqeeya.
Laakiin shaqaynta
Bal ka waran haddii wax dhibaato iiga yimaadaan? Wax dhibaato kaagama imanayaan oo warkaan sheegaynaayo ina mari.
de wuxuun sheegi mayno.
Haa, marka idaacadda waxaan ka soo xushay buu yidhi adigii Axmed Salmaan Dhuxul.
Sax.
Deedna Axmed Salmaan Dhuxul baan ku noqday oo aanu walaalo ahayn. Waxaan ku yidhi, Axmedow, bal ka warran arrintaasuu Sayid iila yimi. Wuxuu yidhi, waa okay. Waan tagnay Horyaal baan tagnay, warkii baan habeenkii sida ku akhrinay. Show idaacaddana waa la raadinaya. Marka idaacaddu maaha idaacad rakiban oo dee transmitter oo studio leh oo rakiban maaha.
Waa aday dad wareegeysaa.
Idaacaddu Helsinki bay taallaa, Finland bay taallaa. Oo waxaa wakiil loo ah Cumar Cabdi Nuux inan laydhaa malaha xaaska xabaalqodahay dadku imika u yaqaanaa filimkaasi.
Hay ha.
Cumar baa markaa wakiil noo Finland noo jooga. Marka idaacaddu idaacad halkan taallaba maaha, laakiin dowladdii CID way ku dabaqsanto, idaacadda waa la raadinayaayo ilaa 2 isbuuc meelahaasay baxda oo si kotarbaanay ku baxaysay. Marka idaacadda guri baan kireysteen, qol yar bay kireysteen, qolkii baanu tagnay. Marka idaacadda waxaa farsamo yaqaanka, Allahu naxariista, Cabdirasaaq Maxamed Dubad. Cabdirasaaq Maxamed Dubad marka annaga iyo Dhuxul buu warkii naga, waayo qolooyinkan kale wargeyska badnaayeen, wariyaal idaacadeed ma ahayn. Annaga waxaan nala soo xushay inaan warka codkayaga aanu ku sii dayno.
Dee voicekii iyo wixii dee u tababarantiin.
Haa, deedna habeenkii warkii sidii baanu ku sii daynay, warkii baa la dhegeystay. Anagu marka warka Finland baan u dirnay, moogta dee halka transmitterna mayna studiona kuma lihin.
Aad aad iyo aad.
Marka Finland markii lagu diray, Daahir Yaal markaa uu xanaaqay, madaxweyne Somaliland hore. Wuxuu yihi, hooday Dhuxul baa la soo qabto, 24 saacadood iyagoo lasidaha laga keeno.
Ha.
Wasiirka arrimaha gudaha markaa waxaa ahaa Ismaaciil Aadan Cismaan, Ismaaciil Yare.
Oo caynkaas booskii qurmistaa gashay, waaba qurmista soo xidho weyaan.
Ismaaciil Yare wuxuu yidhi, Ismaaciil Yare wuxuu yidhi waa in labadaa wariyo deg deg loo soo qabta.
Si fiican.
Isla habeenkii Axmed Salmaan Dhuxul gurigiis baa loo daato oo la soo qabta.
Waan gartay.
Aniga laakiin gurigeygii la garan, gurigeygaan la garanay, waa lay raadiyey.
Gurigaaga la garanay.
Markaa jaamacadda Hargeysan kor saxaafadda ka dhigan jiro oo waxaa macalinaya Xasan Xiis, Professor Xasan Xiis.
Warkiina inaad la xidho waad maqasho.
Dhuxul may maan maqal, isagoo dhaxaa Dhuxul xidhan.
Ha. Waa sax.
Markaa anoo jaamacadda jooga ayaa taleefonkii, anu telefoon ma sita markaa, telefoonka laynka jaamacadda la soo garaacay. Waxaa qof baa soo garaacay iminka mas'uuliyiinta xukuumadda ugu sarreysa ka mid ah, xilligaana Kulmiye ahaa.
Sax. Ha.
Wuxuu igu halkeed joogtaa? Waxaan ku jaamacaddan jooga. Wuxuu igu ha soo bixin, ciidan baa ku deedeeyay. Dabeedna halkii baan cabaar joogay, roob weynna wuu da'ay. Roobki markuu qaaday baa gaari laygu soo qaaday gurigeygii ayaa markaa isri tag. Dabeedna line baa guriga yaalla, Solteelka la odhan jiray, berigaa shaqayn jiray. Telefoonkii lineka ahaa baan garaacay intaan meel dhexe ku baydho meherada. Hooyaday la waxaan saxay ku tiri, ciidan baan igu wareegsanahay, man guriga meelaha iska tag. Guriga kale aan tegay habeenkii, halkii baan u socday. Subaxnimadii ee CID idaacadda timi, waxay dhahdeen, Dhuxul, Axmed Salmaan Dhuxul waanu haynaa, ina Qarbasho ma hayno. Waxaa la yidhi idaacadda laftarkeeda qaar jooga shaqaalaha baa yidhi, annagaa idiin soo qabanayna amar lagu. Markaa waxaa wasiirnoo Cabdillahi Maxamed Ducaale. Cabdillahi Maxamed Ducaale markaa uu maqan Berbera ku maqan,
Wariyayaashii aad wada howlgalayseen ba waxay noqday CID da qaar ka mid.
iyaga laftarkooda baa laysoo adeegsaday oo lagu yiri waa inaad gabadhaas si deg dega, dee ciidankii baa u yimid, iyagu laftarkooda uu ku khasbay inay soo qabtaan.
Waa sida. Waa ku khasbay dee iyaga laga rabaa.
Waayo amar madaxweynaha meesha maraya iyo wasiir arrimo gudeed.
De meesha ha. Ha.
Marka wasaaradda laftarkeeda telefoon layga soo diray, gurigayga baa lala soo hadlay, meeday baa lagu yiri, way baxday baa lagu yiri. Waxaan anu markaa Tog Dheer baan jooga, dheer Tog Dheer eriyada Timcaddaan jooga. Deedna waa la ii sheegay halkaas maraysaa baa la yidhi, gaari ciidan baa iga daba yimi, waa la i qabtay. Ninkii maalinta ay qabtay waxaan ka xasuustaa Maxamuud Deere, hogaankii hore ciidanka.
Ha.
Maxamuud Deeraan ka xasuustaa. Waa la i qaaday, saldhigga wax la geeyey Daloodho.
Marka ereyada kugu dhawo daloodho.
Daloodha la geeyey. Daloodho markii la geeyey ayaa dabeetana ayaan teleefonkii waxaan garaacay. Daloodhaan kuri teleefon siiya hooyaday. Markaa dowladda hoose shaqaaleed ka mid ah ayaan la hadlay. Waxaan kuri, hooyo, waan xidhanahay. Intay hooyaday soo socotay, gaadhiga soo wadatayba la qaado, CID baa la geeyey. CID markii la geeyey, report layga qoray.
Ayay ururkii suxufiyiinta oo guurisan halkii igu yimaadeen. Marka waxaa madaxa isla galay ururkii Sorja iyagoo madaxa isaga taliyey CID da. Marka waxay ku sigteen xataa iyaga in la xidho. Labada nin ee markaa aada igu doodayey ee yidhi war niyow Axmed Salmaan Dhuxul iska haysta, inaanta soo daaya, annagana xidha, oo aanan weligay ilaawi karayn.
Inantu waa inane.
Waxaa ka mid ah Faysal Cali Sheekh,
Sax.
kaydka raashinka, guddoomiyaha kaydka raashinka, iyo Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab oo dee guddiga fulinta Sorjaan markaa labadeedaba ka mid ahay.
Waa si fiican baan u garanaya. Waa guddoomiyaha masiibooyinka dabiiciga.
Masiibooyinka dabiiciga, sax. Ee Faysal iyo waxay Faysal suunkiibuu furtay, kabiibuu furtay, wuxuu aniga xariinad ma uu ka diiday. Deedna janankii ciidamada bileyska ee xilliga oo ahaa Maxamed Ciga Cilmi ayaa yimid. Markaa wuxuu yidhi Madheeraa laydiin darayaa, qaran dumis baa tihiin, idaacadan sharci ahayn baad ka hadasheen, waxaad samaysaa, oo weliba ay garanaya anigoo aabbahay saaxiib ahaayeen. Wuxuu yidhi waxaad samaysaa, soo qaaday gogoshaada, Madheeraan kuu darayaa, qaran dumis baa tihiin. Deedna halkii baan cabaar joognay, kiiskii wixii baa lanaga qoray, idaacadda halka joogto oona la baarbaaray, waxba waa la waayay.
Annagaa hadalay baa tirahdaa.
Waxaan ku uri idaacadda soo hela, dowladdaad.
Markaa ma qirateen mise waa
May waanu ee qirasho lama rabo, waxaa la rabaa idaacadda halkay taalla.
codkaagi baa la hayaa?
Qirasho lama rabo, waxaa la rabaa idaacadda halkay taalla.
Ha, ilaa xataa la didaya haddana Helsinki bay taallaa.
Idaacadda baa diidaya, idaacaddana Finland bay taallaa.
Waa gartay.
Ha, marka waxaan ku nidhi annagu waanu hadalnay, laakiin halkay taalla idinku dowlad ahaan soo hela.
Si fiican.
Ha, de way dawaqeen, ma idaacaddu dalkay taallaa sheega, ma garanayno meelay taallo, annaga cod baa lanaga dubay codka, ha, codkayga meel lageeya garan mayno, waan sansaqayna moogta.
Cod baana laga qaaday.
Dabeedna adigu markaan idaacadda sheegi weynay waa amar waa dembi labaad. Kolta idaacadda sheegi weydan qarandumiska dembi labaad baad ku jirtaa.
Tay ka hadlayen bay sheegi waaye.
Ha, xadhig baa dib lanagu, saldhig baa dib lanagu celiyey. Dabeetana sheekadu iska way qadhaadhaatay, muddaan halkii ku jirnay. Kabacdi dee CID dii iyo ciidamadii wixiiba way shaqeeyeen. Waxaa soo xaqiijiyay baashan bahal dalka ku suganba oo dalka taallaba inaanay ahayn. Dabeedna sidiibaa ayaa lanagu waxaa markaa noo dooday oo in la soo daayo xoog. Wallaahi aanu mahadnaqaya Raqiya Cabdilaahi Omar. Raqiya Cabdilaahi Omar xuquuqda aadamiga berigaa u shaqayn jirtay. Markaa qayladhaan bay dirtay beesha caalamka oo dhan, suxufiyiin baa la xidhay. Dabeedna xuquuqul aadamigii baa toos madaxweynaha ugu galay, ururka suxufiyiinta kaashadeen. Soljo de berigaa Soljo ahayd, berigii de Soljo ahayd, powerful ahayd.
Powerful ahayd.
Dabeedna toos bay madaxweynaha Soljo ugu galeen. Dabeedna adu akhirkii waana la soo daayay. Marka wallaahi waxaan odhan karaa dee suxufiga Cabdilaahi inuu maarata siyaasadda ku milmo dee sharciyan ma aha, laakiin laakiin de ma xilliga waqti xasaasinu ku jirnay, goldalooyin fara badan iyo dhaliilo fara badanna dalka way ka jireen.
Sharciyan maaha. Marmay kula gelaysa. Waa run.
Marka waxaan islahayn khalad bay ahayd inaan horta idaacadda qarandumis aanu ka hadalnay sharci daraa, laakiin waxaanu isnidhi talow waxaan dhibaatadan muuqatay iyo goldalooladan iyo waxyaabahan, talow haddii isbedel dalka yimaado
Aan dalka sharci darro ka ah. Absolute. Dee aan telefishinkii qarankana laga sheegi karin, cadina laga sheegi karin, sidee loo sheegaa?
laga sheegi karaynin, sideed u gudbin kartaan, sideed ummadda ugu gudbin kartaan, talow wax ma isbedeli karaan? Ilan qofna qalin buu ku dagaalamayay, qofna cod buu ku dagaalamayay, qofna siyaasad iyo xisbi buu ku tartamayay.
Sax. Sidee bulshada loogu iftiimiya waxa jira? Si wanaagsan.
Marka horta markaad si eegto dee may yaro qurux badnayn, laakiin isbedelkii xilligaa jiray, waayo doorashadii ugu horreysay galan ahayd, doorasho kama horreyn mogta, waxay doorashadii ugu horreeyay laba madaxweyne ku kala wareegayaan bay haydeen.
Si fiican.
Markaa xiisaa haya dadka.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo sharafta badan, sida tooska hawada noogu daawanayo, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaa qaybtii koowaad ee barnaamijkeena aan ku wareysanay suxufiyaddeena rugcadaaga ah Hoodo Axmed Qarbooshe. Tani intaan ku kulmi doono qaybta labaad toddobaadka soo socda, aniga iyo Hoodo iyo dhammaan farsamo yaqaanada stuudioga dhexe TV qaranka ee uu odayga u yahay Jimcaalaha Cali, dhammaantayo annagoo isku duban dhammaantiin waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.